Arrimaha Puntland ayaan eegi doonaa, laakiin qarax ayaa ka dhacay degmada Afgoye. Qaraxaas waxaa la sheegay in dadka ku dhintay ay ahaayeen kuwo u badan dad shacaba. Wararka laga helaya Shabeellaha Hoose waxa ay sheegeen in deegaano hoostaga degmada Afgoye maanta uu ka dhacay qarax miino oo khasaaro geystay oo dhimashay dhaawaca. Qaraxan oo ahaa miinada dhulka lagu aaso waxa uu haleelay gaari ay saaraayeen dad shacab ah xilli uu maraya deegaanada waa deegaanka layihahda Doonka uu ku yaala duleedka degmada Afgoye. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Shabeellaha Hoose Cabdifitaax Xaaji Cabdulle ayaa xaqiijiyey dhacdadan, waxaanuu sheegay in ilaa hadda la xaqiijiyey geerida ama dhimashaduba inay marayso 8 ruux ay halka ay ku dhinteen, 15 kalena dhaawacyo ay soo gaareen. Dadka saaraa gaariga oo ay miinada qabsatay ayaa ahaa ganacsado kala, waa dad ganacsato ah oo ka kala yimid tuulooyinka hoos yimaada deegaanada Afgooye iyo weliba Wallaweyn ee ka tirsan Shabeellaha Hoose. Ilaa hadda ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxaas ee dadka badan ay ku dhinteen ee ka dhacay Afgooye. Faahfaahino ku saabsan macluumaadyo intaa ka badanna 9-ka ee barka caawa barnaamijka dhacdooyinka ee soo galaya ayaad ku dhagaysan doontaan. Qodobada kale warkeena ku jirana waxaa kamid ah maxkamadda magaalada, waa maxkamad ku taala magaalada Boosaaso, waxay sii daysay xubnihii guddiga dhismaha wadadaas oo xabsiga la dhigay Jimcihii kadib markii amar ka soo baxay madaxweynaha Puntland oo lagu xiray. Wararka laga helayay magaalada Boosaaso waxay sheegeen maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari ee amartay in xabsiga laga sii daayo 4 xubnood oo kamid ah guddiga dhismaha wadada bartamaha magaalada Boosaaso. Sida sii deynta xubnahan oo ka koobnaa 4 xubnood ayaan wax faahfaahina laga bixin, iyadoo aan la sheegin cidda xirtay markii hore, waxaana la tilmaamayaa ama xubnaha maxkamaddu ay sheegeen in markii horeba sifa sharci darra ah loo xiray oo aan loo marin sharci xarigga xubnahan. Xubnihii ugu horreeyay ee kamid ahaa guddigaas ayaa la xiray Khamiistii markii maamulka Puntland ay ka dalbadeen in dib u celiyaan lacag ay guddigu ka qaateen dowladda federaalka Soomaaliya, lacagtaas oo dowladda uu ku yabooday dhismaha wadada Boosaaso. Hase yeeshee ay ka biyadiideen. Ugu dambeysa maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari waxay sheegtay in dadkan xorriyadooda dib lagu celiyay oo xaragoodana aan loo marin sifa sharci darra. Puntland iyo wararkale intaanan ka bixin, wargeyska ugu afka dheer ee dalkaasi Mareykanka la yiraahdo New York Times ayaa waxa uu daabacay warbixin xasaasi ah oo shaaciyay in dowladda Qatar markan maalgelin ay ku bixiso qaraxyada Al-Shabaab ay ka fulinayaan magaalada Boosaaso. Magaalada Boosaaso waxaa ku taala dekada magaaladaas oo ay gacanta ku hayaan dowladda Imaaraadka Carabta hay-adaha hoostaga. Faysal Cabdilaahi ayaa warbixintan dhamaystiraya.
Warbixin uu qoray wargeeska The New York Times ee ka soo baxa dalka Maraykanka ayaa lagu sheegay in Shabaab ay wakiil uga yihiin magaalada Boosaaso dowladda Qatar. Cajalad maqal ah uu sii daayo wargeyska ayaa waxaa lagu faahfaahiyey sheeko dhex martay danjiraha Qatar ee Soomaaliya iyo ganacsado u dhashay dalkaasi oo ka wada hadlayaan arrimaha Soomaaliya. Waxyaabaha isku soo hadal qaadeen waxaa ka mid ah in danjiraha Qatar uu ganacsadaha u sheegay in Shabaab wakiil uga tahay magaalada Boosaaso sidii looga saari lahaa dowladda Imaaraadka Carabta, islamarkaana dowladda Qatar ay ula wareegi lahayd heshiiska dekedda magaalada Boosaaso. Afhayeen u hadlay dowladda Qatar ayaa beeniyey sheegashadaasi, waxaana uu sheegay inaysan jirin sabab dowladda Qatar danaheeda ugu marto dal kale kuna farageliso arrimaha dal kale. Waxyaabaha kale ee la ogaaday cajaladda waxaa ka mid ah in wadahadalka telefoonka ku dhex maray safiirkii ganacsade ay ka mid ahayd marka uu Imaaraadka ka baxo Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Boosaaso, in heshiiska maamulka dekedda Boosaaso la wareegayso dowladda Qatar. Danjiraha Qatar ee Soomaaliya oo isaguna eedeyntan ka hadlay ayaa sheegay dhankiisa ganacsadaha uusan ula xiriirin isaga oo safiir ah, ha yeeshee ay dhex martay sheeko gaar ah maadaama uu yahay muwaadin dalkiisa u dhashay. Warbixinta New York Times ayaa lagu sheegay in dalalka Khaliijka ay lacag, hub iyo argagixisanimo ku baahinayaan gudaha Soomaaliya, iyaga oo dagaal ku dhex marayo, islamarkaana dagaal dana gaar ah ay ka leeyihiin marka la eego siyaasadaha kala duwan ee Soomaaliya ee taageerada ay ku bixinayaan.
Waxaana ka xasuusana warbixintan oo caawa aan falaqeyn gaara ku sameynayno wargeyska ugu afka dheer ee kasoo baxa Mareykanka New York Times oo shaaciyay in dowladda Qatar ay maalgelin ku bixiso qaraxyada iyo dowladda Qatar qudheedaba ay eedas ka fogeysay. Falanqeyn ku saabsan iyo xubno ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, gaar ahaanse guddiga difaaca baarlamaanka oo ayna arrintan ka hadlay, sheegayaan haddii ay jirtana baaris ay ku sameyn doonaan. Macluumaadinta ka badanna barnaamijka dhacdooyinka caawa ee 9-kii barka ayaad ku dhagaysan doontaan.
Wararkana kalena qodobada ka haray waxaa qayb ka ah ciidamo ka tirsan kuwa Ethiopia ayaa waxa uu dagaal uu ku qabsaday qeybo ka mid ah gobolkaasi Gedo. Warar dheeraad ayaana kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaalka qabsaday kolayada ay la socdeen ciidanka Ethiopia ee ku sugan gobolkaas. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa faahfaahinaya.
Wararka laga helayo deegaano ka tirsan gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland ayaa waxa ay sheegayaan in maanta barqadii uu dagaal xoogan ku dhex maray deegaano ka tirsan gobolkaas xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab iyo ciidamo Itoobiyaan ah. Dagaalka ayaa yimid kadib markii kalonyo ay wateen ciidamada Itoobiya oo ka yimid dhinaca deegaanka Yarkuud ee waajidgal ah ku qaadeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, waxaana la sheegay in halkaas uu ka dhacay dagaal socday in ka badan hal saacadood, kaas oo geystay khasaare kala duwan. Dagaalka ka hor ayaa goobjoogayaal waxa ay sheegeen in kaloyada ciidamada Itoobiya lala eegtay qarax miino xilli ay marayeen inta u dhaxaysa degmada Luuq iyo deegaanka la yidhahda ama tuulada Bashiir, kadibna uu xigay dagaal toos ah oo dhex maray ciidamada Itoobiya iyo xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab. Wararka qaar ee la helayo ayaa waxa ay sheegayaan in mid ka mid ah gawaarida ciidamada Itoobiya uu qaraxa qabsaday, islamarkaana uu jiro khasaare ka dhashay, ha yeeshee aysan jirin cid weli si rasmi ah u shaacisay ama u xaqiijisay khasaaraha ciidamada Itoobiya kasoo gaaray qaraxaasi miino. Saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa Itoobiya ee ku sugan gobolka Gedo weli kama hadlin dagaalkaas dhex maray Al-Shabaab iyo ciidamada Itoobiya. Ha yeeshee Al-Shabaab oo dhankooda ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen inay khasaare ku gaarsiiyeen ciidamada Itoobiya ee markaasi weerareen. Wararka kale oo la helayay ayaa waxay sheegayaan in ciidamada Itoobiyaanka ah ee weerarka jidgalka lagu qaaday aysan ahayn ciidamo ka tirsan kuwa Midowga Afrika ee AMISOM, ha yeeshee ay yihiin ciidamo Itoobiyaan ah oo maalmo ka hor soo galay gudaha gobolka Gedo qeybo ka mid ah, waxaana la sheegay in ciidamadaas ay ahaayeen kuwa sahay geeyey ciidamo kale oo Itoobiyaan ah oo ku sugnaa deegaanka Yurkud ee gobolka Gedo.
Qodha warbixinada dibadda ayna eegi doonaa oo John Bolton oo loo doortay ra'iisul dalkaas Britain. Laakiin wararkeena kale gudaha waxyaabaha ka haray waxaa ka mid ah maleeshiyaad hubeysan ayaa saddex ruux waxa ay ku toogteen, waa saddex ruux oo weliba isku qoys ahaa ay ku dileen deegaano hoostaga gobolkaas Mudug. Dhacdadan oo ah dhacdo si weyn loo hadalhayo waxaa soo koobaya Axmed.
Wararka laga helayo degmada Jariiban oo ka tirsan gobolka Mudug ayaa waxay sheegayaan in maleeshiyaad hubaysani ay weerar ku qaadeen dad xoolo dhaqata oo ku sugnaa deegaanka Docollo ee koonfurta magaalada Balli Busle ee degmada Jariiban ee gobolkaasi Mudug, islamarkaana ay dil iyo dhaawacba geysteen. Goobjoogayaal ayaa xaqiijiyey in xilliga la weeraray dadka ay ku sugnaayeen hoygooda, islamarkaana maleeshiyaadka hubaysnaa ay dileen saddex ruux oo isku qoys ah, halka mid kalena ay dhaawaceen, kaa oo loo qaaday markii dambe goobaha caafimaadka. Dhacdadan oo dhacday habeen ka hor ayaa daba socotay weerar khasaaro dhimasho iyo dhaawac leh, waa khasaaro dhimasho iyo dhaawacba geysatay oo dhowaan ka dhacday deegaano ka tirsan gobolka Mudug, waxaana arrintaas sidoo kale loo aaleynayaa aano la xiriira aanooyin qabiil. Guddoomiyaha degmada Jariiban ee gobolka Mudug Maxamuud Maxamed Maxamuud Muufo ayaa xaqiijiyey in dilkaasi uu ahaa mid gardarro ah, islamarkaana loo geystay dad xoolo dhaqata oo aan waxba galabsan. Waxa uu ugu baaqay dadka ku nool gobolka Mudug inay ka qayb qaataan sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa dadkii ka dambeeyay dilkaasi, cadaaladana loo waafajin lahaa. Sidoo kalena shacabka ayuu ugu baaqay in loo baahan yahay in aysan colaad kale ka dhalin arrintan.
Dad masaakiina oo deegaankooda oo xoolahooda jooga halkaa lagu laayay, aan cidna dambi ka gelin, cidna aan dhib ku wadin, dantooda u joogay, daaqsato ahaa. Waxaan uga tacsiyeynaynaa dhammaan dadka islaamka ah, dhammaan gaar ahaan dadkii ehelka ahaa oo nimankaas dhintay iyo kan dhaawacaana Allaha boogadhayaanu leenahay. Waxaa loo baahan yahay inaan dhibaato tiro badan, dhibaato aan la abuurin. Dadkii dhibkaas geystayna waxaa la rabaa gacan ku dheeglayaashii inay sharciga soo waafajiyaan, la keeno. Deegaankana waxaan ugu baaqahayaa nabad. Nabad baa naase la nuuga leh baa la yidhi. Waxaan codsanahayaa dhammaan in dadku isxakameeyo. Dadkani waa dhiman lahaa, gacanka xaq daran baana dishay.
Wariyeen Axmed Tifo warbixintii uu ka eegayay dad isku qoys ahaa oo koox hubaysan ama maleeshiya hubaysanba ay ku dileen Shabeellaha, waa deegaano ka tirsan gobolkaas Mudug.
Wasiirka ganacsiga ee Soomaaliya maanta waxa uu hortagay baarlamaanka ama xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka, isagoona aqriyay hindisa sharciyeedka la xiriira isgaarsiinta oo baarlamaanka aqalka sare ka hor aqriyay. Cali Xasan ayaa sii dhamaystiraya warkan.
Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Injineer Cabdulaahi Cali Xasan, ayaa senatarada aqalka sare maanta ka hor aqriyay hindis sharciyeedka shirkadaha dalka. Wasiirka ayaa sheegay in sharcigan uu muhiim u yahay arrimaha ganacsiga iyo warshadaha, taasna ay dhalisay in la sameeyo. Waxa uu intaa ku daray wasiirka in sharcigan uu daba joogo heshiiskii Ingiriiska ee looga hadlayay qaybsiga kheyraadka dalka, sare u qaadista dhaqaalaha iyo ganacsiga.
Waxyaabaha dhaliyey in la sameeyo sharciga shirkadaha waxaa ka mid ah inuu yahay qayb ka mid ah sharciyada muhiimka u ah ganacsiga iyo warshadaha, wuxuuna daba socdaa sharcigii maalgashiga iyo heshiiskii London ee wadatashiga dowladda iyo ganacsatada, Public Private Dialogue, si loo hormariyo dhaqaalaha dalka. Wuxuu muhiimad gaar ah u leeyahay xiriirka ganacsi iyo warshadaha ee aan la leenahay adduunka, fursadaha maalgashiga ee dalka, shaqo abuurka iyo dardargelinta qorshaha kobcinta dhaqaalaha. Wuxuu sharcigan inoo sahlaa ka mid noqoshada iyo isbahaysiga ganacsiga adduunka sida WATO, World Trade Organization.
Dambeynna Boris Johnson ayaa loo doortay ra-iisul wasaaraha dalkaas Britain, wuxuuna bedelayaa haweeneydii waqtiga dheer ee maamuleysay, waa haweeneydii ahayd ra-iisul wasaaraha dalka ay ku guuldareystay in Britain ay ka saarto Midowga Yurub. Boris Johnson ayaa loo doortay hogaamiyaha xisbiga ee talada haya dalkaas Britain, isagoo noqonaya ra-iisul wasaaraha cusub ee dalkan. Master Johnson ayaa horey usoo noqday duqa magaalada London, wuxuuna ka guuleystay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi, waxaana lagu wadaa in maalinta beri oo Arbaco ah loo dhaariyay xilka kadib markii uu xafiiskaas ay baneynayso haweeneyda la yirahdo Theresa May oo ayna ku guuldareystay in Britain ay ka saarto Midowga Yurub. Khudbadda ujeediye ayaa markii loogu dhawaaqay inuu guuleystay ayuu Johnson waxa uu sheegay in uu mideynayo wadanka si deg deg.